Cibaad Allah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay dhammaan khayrka iyo wanaag oo dhan uu u sugnaaday. Allah subxaanahu wa tacaala na siiyey bil barakaysan, bisha albaabada jannada la furaayo, ilbaabada naartana la xiraayo, shayaadiintana la silsiladeeyey. Bisha Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man xurima khayraha faqad xurim. Qofka khayrka bisha ku sugan laga waxa weeye xiro oo uusan helin, faqad xurimkaa, wax kasta waa laga xarimay oo khayrkoo dhan waa waayey. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil barakaysan. Maantay bisha waa 15, bishii bartamaha ayaa la gaaray. Qof kastoo annaga naga mid ah, anuu nafteyda ka bilaabayo, ayaa wuxuu isweydiinayaa: 15-ka maalmood oo la soo dhaafay maxaad qabsatay adigu? Qur'aanka ma akhrisay oo ma ka faa'iidaystay akhriska? Maxaa kaloo samaysay? Towbada, istikfaarta ma la timid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma u dhowaatay? Dunuubtii aad hore u geli jirtay ma iska daysay? Xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ma u soo noqotay? 15-ka beri waa waqti oo aad waxa weeye ku fikirayso oo hadda loo baahan yahay xagga Rabbi inaad u noqoto oo inaad xisaabiso. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, nafyaalkiina xisaabiya intaan lagu xisaabin. Bisha Ramadaan waa bil khayraad ah, Alle subxaanahu wa tacaala ayaana siiyey. Waa bil khayrka iyo wanaaga uu socdo. Waa shahru alsiyaami waasadaqa, waa bisha soonka iyo sadaqada, waa bisha qiyaamka iyo istikfaarta, in habeenkii la istaago oo la tukado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto. Bisha Ramadaan waa bil cadfun wa ixsaan, qofka inuu u jilcnaado dadka kale oo noqdo qof naxariis badan, iyo ixsaankana inuu ku dadaalo oo sadaqada ku dadaalo, sida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu noo sheegay: man fatara saa'iman falahu ajruh. Qofkii afuriya qof sooman ajarkiisa ayuu leeyahay, min hayri an laa yanqusa min ajrihi shay, qofka uu afuriyeyna oo asagoo laga nusqaaminaynin ajarkiisa. Walaalayaal, bishaa waa bishaa khayrka badan. Qofka waxa uu Nabi sallam uu yidhi: yaa yunaadii munaadan, malaa'ig baa dhawaaqayso, wuxuu leedahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Warkii khayrka doonayow soo dhowow oo waxa weeye khayrkii hor u sii wad. Haddii wanaaga aad hore u samayn jirtay oo Qur-aanka aad akhrin jirtay oo istikfaarta la imaan jirtay oo dadku wax aad tari jirtay, hor u sii soco oo sii sameeyey. Laakiin haddii dembiga aad ku dhici jirtay, bishaan indhahaada laab oo xagga Rabbi u noqo. Bishaan dhagahada ka ilaali wax xaaraana inaysan maqlin. Bishaan waxaa ilaalisaa afkaada iyo carabkaada, ilaali xanta iyo waxyaabaha iska ilaali. Bisha Ramadaan waxaa loogu talagalay in quluubteena aanu dahirino. Bisha Ramadaan waa bil khayr badan oo loo baahan yahay qofka qalbigiisa inuu dahiriyo, uu ka dahiriyo xasadka iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo wax kastoo xumaan uu qofka u hayo walaalihiisa muslimiinta ama walaalkiisa muslimiinta ah, inuu iska tirtiraa loo baahan yahay, u noqdo qof muslimo wanaagsan oo dadka waxa waye khayrka la jecel. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin mu'min run ah ma aha ilaa uu la jeclaado walaalihin ama walaalkii uu la jeclaado mu'minka ama muslimka ah waxa asaga naftiisa uu la jecel yahay. Bishaan, walaalayaal, waa bil istikfaar iyo towba ah. Maanta waxaa weeye bisha Ramadaan waa 15 weeye. Adigu maxaa qabsatay? Istikfaartii ma ku dadaashay? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saxiix Muslim sida ku sugan, wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: inakum wuxuu tudnibuuna alleyla wannahaar. Idinku waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xadgudbaysaan oo dembi ku gelagelaysaan alleyla wannahaar, maalintii iyo habeenkii. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dunuubtoo dhan baan dhaafaa, ee xaggay fastakfiruunii, anigu dembi dhaaf iga dalba. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay xadiis qudsiga, Ilaahay wuxuu leeyahay: war habeenkii iyo maalintaba dembi baa kaa dhaco, bini aadam baa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu ku faraa laga yaabaa inaad ka gaabiso.
Indhahadaa laga yaabaa inay xaaraan ku dhacaan, dhagahaada laga yaabaa inay xaaraan kale ay maqlaan, qalbigaada laga yaabaa wax kale inay soo galaan. War dembiye ayaa idinka dhacayo, dembi baa kaa dhacayo, dembigaa kaa dhacayo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u noqo oo istikfaarta ku dadaal oo toobada ku dadaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalaya. Xadiis kale oo ku sugan Tirmidi, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ya bna aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii. Waa xadiis alqudsi. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ina aadano, anigu haddaad i barido oo wanaagna aad iga rajayso oo xaggayga aad u soo noqoto weeye, ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali, waan kuu dembi dhaafi oo dembigaadaan dhaafi, wixii adiga kaa ahaaday baan kaa dhaafi, walaa ubaali, danna kamalihi. Yacni waxaad rabto adiga haddaad la timaaddo, mar haddii aniga xaggayga u soo noqoto, towbaduna ay dhab kaa tahay oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad u noqonayso, Ilaahay wuxuu leeyahay waan kuu dembi dhaafi. Bal wuxuu leeyahay nabiga Alle subxaanahu wa tacaala xadiiska qudsiga: ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa, ina aadanow, dunuubtaada hadday gaarto samada oo dhulka intii laga bilaabo ilaa samada ay taxan tahay, kadibna uma istakfartanii, anigu dembidhaaf aad i weydiisato, ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafi. Waxaasoo dembi ah oo intaa ilaa dhulka ilaa samada safan oo sidaa lasu kor saaray waa dembi aad u weyn. Haddii mar xaggayga aad u soo noqoto waan ku dhaafeeyo Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Rabbi: ya bna aadam low ataytanii biquraabi alardi khataaya ثم laa tushrik bii shay-an ataytuka biquraabiha maghfira. Haddaa ila timaado dhulkoo dhan biquraabi alardi khataaya oo dembi ah, inta dhulkoo dhan oo waxa weeye oo dembi ah haddaa ila timaado, kadibna aad ii timaado adigoo waxba igu sharig yeelaynin, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa kuu dembi dhaafi. Dhulka oo makfiro ah oo dembi dhaaf ah intaa la eg muggiisa ayaa adigana waxa weeye ku siinayaa. Macnuhu waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala xoogaa markaad u dhowaato, taaka markaad u dhowaato, sida nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu sheegay xadiis qudsiga kale, haddii taaka aad u dhowaato dhudhun buu kuu soo dhowaanay Alle subxaanahu wa tacaala. Adoo socoto haddaad u tagtana wuxuu kaa hor imaan Alle subxaanahu wa tacaala harwala asagoo rucleynaya. Macnuhu waxa weeye markaad Alle subxaanahu wa tacaala u dhowaanaysid, wakhti yar haddaad bixiso oo xaggiisa qalbigaada uu aado, qalbigana dhab uu ka yahay, Alle subxaanahu wa tacaala waa kuu soo dhowaani oo waa ku aqbali oo weliba wuu ku jeclaan Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa loo baahan yahay towbadu inay noqoto mid dhab ah, inay noqoto ay ma aha mid ciyaar ciyaar ah. Towbadu waxay u baahan tahay inay noqoto mid dhab ah oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga rabo. Towbadu waa inay noqotaa inay leedahay annadam, qofka inuu ka qowmameeyo waxa uu ku dhacay oo dembi ah. Sidoo kale waxay u baahan tahay towbadu inay noqoto, walaalayaal, qofka inuusan dib dambe ugu noqon oo uu go'aan gaaro xagga Rabbi inuu u noqdo. Walaalayaal, wakhtiga aan ku jirno waa wakhti barakaysan. Caaqilka, qofka caqliga leh oo caqliga u saaxiibka ah waa mid ka faa'iidaysanayo. Tobanka dambe ayaana soo hayo. Tobankaa dambe waa toban barakaysan weeye, waa tobanka ugu wanaagsan bisha Ramadaan. Habeenaha tobanka ah waa tobanka ugu wanaagsanoo weeye. Maalmahana waxaa ugu wanaagsan maalmaha Dulxija ayaa ugu wanaagsan, maalmaha Dulxija ayaa ugu wanaagsan. Habeenkaana, habeenada tobanka ah, hal habeen baa ku jirta oo ah Leylat lqadr. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur'aanka ayaa la soo dejiyey leylatulqadrigaas, waa bil barakaysan, khayru min alfi shahrin, toban waxa waye 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Waa meeqa sano? Waa 83 sano weeye. 83 sano ayay ka khayr badan tahay habeenka. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida ka sugan Saxiix Bukhaari Muslimna ku sugan, wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: waxaad ka egtaan habeenada tirada isdhaafka ah, habeenadaas ka eega leylatulqadri oo adigu tobankaa habeen. Wamaadaa calayka, maxaa korkaada ahaaday haddii tobankaa habeen aad soo kacdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido oo istikfaarta aad ku dadaasho oo Ilaahay gacmihiisa kor aad u taagto? Oo waa 10 habeen keliye.
10 habeen miyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo jeedi weysay? 10-kaa habeen maalin kasto, habeen kasto waxa aad samayso khayr ah oo waxaa samayso wanaag ah, Alle subxaanahu wa tacaala waa kuu labalaabayaa oo waxaa ka khayr badan tahay cumrigaadoo dhan. Bal culummada qaar waxay leeyihiin khayrun min alfi shahrin lagama wado 1000 habeenoo keliya sidaa loo xisaabiye. Carabtu waxay u isticmaashaa kunka tirada aad u badan oo xadka aan lahayn. Macnuhu waxa weeye habeenka waxa ka khayr badan yahay intaasoo boqolaalo kunoo habeen oo la isku daray. Saas ayay yidhahdeen culummadu qaar. Taa waxaanu ka fahmaynaa inay maalin khayr badan tahay. War maalmahan aanu ka faa'iidaysano. Qofka muslimka iyo mu'minka ah waa kan ka faa'iidaysta Ramadaanka. Ramadaanka yuusan noqon maalmaha 15-kan hadda haray kuwa soo dhaafay oo kale lama mid aha. Wakhtigaada waa inaad waqti ku bixisaa, qur'aankaada waa inaad akhrisaa, wanaagii waa inaad wadaa, waa inaad waxa weeye wakhtiga aad ku dhammayn qiila waqaala. Waxyaabaha kale hadda aad samaynaysid Ramadaanka dhexdiisa oo laga yaaba inaad samayn karto markuu Ramadaanka dhammaado, hadda ma aha wakhtigaa. Wakhtigan waa wakhtigii khayraadka. Bal Imaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay salafka waxaa ka soo arooray in masaajidada ay geli jireen, ay odhan jireen: masaajid waxaa u gelaynaa Ramadaanka saan indheheena wax kale ugu dhicin, waxa carabkeena dad kale waxa weeye uusan u xaman. Sida ayaan waxaanu u samey u geli jireen masaajidadu. Annaga maanta guryihii baa lagu jiraa oo wax qof kastaba gurigiisa ku jiraa. Gurigaada ku nagow oo khayrka wad oo qur'aanka akhri oo salaad taraawiix istujiya oo tahajudka soo kaca oo istikfaarta ku dadaala. Waa habeenkan ama maalmahan haray waa maalmihii waxa weeye Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh guntiga dhiish iskaga dhigi jiray. Axyaa laylahu, habeenkiisoo dhan buu noolayn jiray oo dumarkiisu oo xaasaskiisu kicin jiray. Kiciya saaxibulxujuraat buu dhihi jiray oo waxa ha tukadaano, khayrka ha sameeyaano, istikfaarta ha badiyaan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Caaisha weydiisay: maxaan sameeyaa haddii 10-ka ugu soo galo habeen? Waxaad tiraahdaa buu yidhi: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waa duco wanaagsan. Ilaahow cafuwun, adiga ah kan cafiska badan oo dadka cafiya, tuxibu alcafwa, waana jeceshahay dadka inaad ka dhaafto xumaanta iyo dembiga, ee facfu cannii, ee cafi, aw facfu cannaa haddaad jamactihiin. Taa waxay keenaysaa, walaalayaal, in habeenadan iyo maalmahan haray aysan ahayn maalmo sheeko, maalmo ciyaar, maalmo kaftan ma aha. Maalmahan haray waa maalmihii khayraadka iyo wanaaga iyo barakaadka, sida ay odhan jireenba saxaabadii dadkii naga horeeyey. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay: kayfa laa yubashar alcaaqil bimithli hadihi almawaasim? Xadiiska markuu sharxaye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu yidhi yubashar, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bishaaraynayaa addoommadiisu u bishaaraynayaa. Wuxuu leeyahay see loogu bishaaraynaynin qofka caqliga leh oo ogsoon bishaan khayrkeeda iyo wanaageeda? Bishaaray u tahay inuu ka faa'iidaysto oo weliba si wanaagsan uu uga faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco, ha naga dhiga Alle subxaana wa tacaala kuwa 10-ka dambe ka faa'iidaysta ama 15-kan hare guud ahaan kuwa ka faa'iidaysta, Laylatulqadrina kuwa haleela Alle subxana wa tacaala ha naga dhigo oo habeenkaa istaaga oo Ilaahay barya oo Ilaah u khuduuca oo Ilaahay u ooya oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u noqdo. Alle subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Aqulu ma tasmacuun wa astaqfiru Allah li walakum innahu alghafuur.